Markuu gurigiisa ka soo baxo, haddii uu yidhaahdo bismi illaah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, waa saddexdaa eray: bismi illaah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, faqad hudiita wa kufiita wa wuqiita, faqad hudiita wa kufiita wa wuqiika. Saddexdaasay malaa'igtu ku tidhaahdaa markaad gurigaaga ka soo baxaysa. Intaa haddaad ku akhrisato, hadhow hadduu Ibliis xadhig marani uu damco inuu wax ku yeeleeyo, kuwii kula socday ee kuu maaro waayey ayaa la hadlaya oo odhanaya: maxaad ka guri kartaa ruux xagga Rabbi laga ilaaliyey oo laga xifdiyey oo la maanacay? Maxaad ka qaadi kartaa? Sidaasaad gurigaagii adoo badqaba aada ugu soo hooyanaysaa. War dad yahow, waxaa ku dadaashaan sadaqada, sadaqada ku dadaala. Asadaqa tudfi'u qadaba araxmaan. Sadaqadu waxay bakhtisaa cadhada Ilaahay. Dhibta ku gaadhaysaana waxay ku timaadaa cadhada Ilaahay. Hadday dhibi kugu dhacdo waa bimaa kasabad yadak, waxaase laakiin bakhtiinayaa waa sadaqada. Asadaqa tudfi'u qadaba araxmaan. Daawuu mardaakum bisadaqa, xadiidkii xasanka ahaa ee Abaa Hureyra warinayay. War sadaqada ku dadaala oo dikriga Ilaahay ku dadaala, oo haddii Ilaahay ka dhigo weysada ku dadaala. Waxaan wax loo dhiga lahayn, waxaan wax loo dhiga lahayn oo ina anfici doono fi dunya waalaakhira, salaadda subax iyo jamaceeda. Qofka salaadda subax jamaca ku tukada fa huwa fii dimmati illaahi tabaaraka wa tacaala, fa huwa fii dimmati illaah. Ruuxa salaadda subax wakhtigeeda tukada wuxuu gelayaa Ilaahay magantiisuu gelayaa. Ruux Ilaahay magan geliyeyna wax u soo gudbi karaa ma jiraan. Baaraka allahu fiikum. War waxani waa saqiir, waana daciif, waana mahiin weeye shaydaanku, kaydkiisuna waa daciif. Innagunbuu daciifnimo inaga helay mooyaane, ruuxu hadduu Ilaahay ku xidhmo oo dardaarankaa aan idin siiye aa qaadataan, walaa rusheeya idinaan u baahanayn, walaa bini'aadmi kale idinaan u baahanayn, walaa jin baan waxba idiin dhimayn, walaa il baan waxba idinka qaadaynin. Ilaahay xisnigiisa qaata, Ilaahay dhufayskiisa uungala, dadkana ka xoreeya. Horaynu uga xoraynay bidco fara badane in hablaheenna laga dhigto, haddii Alla yidhaahdo macrad laga dhigto, lagu suuq geeyo, haddii Alla yidhaahdo